Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa weeye halkan oo qaadayo odayaal baa isugu yimida degmada Hadeyta saaka annagoo joogna haddii la yidhaahdo. Waxa weeyaan waxaa la isugu yimiday wax dee na soo kiciyaa na soo yaal isugu nimidnay. Waxaa weeye waa dhaweyda muddada ka joogno shirkiga ka dhacay beesha Ciise 12 qale Ciise isugu yimaadeen ee ka dhacay degmada Jiri, halkaasoo muddo la fadhiyey oo lagu lafaguray beesha Ciise danaheega iyo wixii arrimeed ku lafagurtay wixii ka soo baxay iyaan saaka annaguna lafaynayna aanu raalli ka nahay. Wixii ka soo baxay baan raalli ka nahay, waana u taagannahay inuu sidii uu u soo baxay u dhammaadana waan rajaynaa insha Allah haddii la yidhaah. Waxaa kaloo noo raaca waxyaaba dambeeyo kasoo dabada waxaa kasoo baxay baa jira mogta. Waxaa ka mid a aflagaado ka soo yeedhay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe la yidhaah. Waxyaaba annagaa naga soo bixin buu ka sheekeeyaa lagu ka dhegeysanay meelaha laga la iska daawadaan ka dhegeysanay. Kelmaddaasi waxay ahayd Ciise wuxuu yidhi Sabaroon 24 saacadood waddanka ka bax baa lagu yidhi. Maana odhada annagu qodobada kuma jirin, been buu sheegay dee Ilaahay baa laga baqamsan dhinaca kale laga baqaya. Annagu waxaan sheegnay meel baan sheegnay, meel yar u ootay abtigayo ayaan sheegnay. Meeshaa ootay ha ka joogsadaan nidhi. Saakana aan leenahay xeradaa ootuu geelayga ka ceshay, uu dabeerteeda ka ceshay, uu adhigay ka ceshay, uu dumarkeeda dhexmaray ka ceshay, ya uu aniga igu horjoogo isagoo isu xidhay ayaan la war ka joogsan ka nidhi. Laakiin Sabaroon waddanka, Sabaroon waddanka weli wuu iska degaya. Taa baa annagu ka iminkana waan ka hadlaynaa. Wixii kal hore ilaa dhowr sano socon jiray ee madaxweynuhu arrinka ka soo saar qodob laga dhigay ee heemaan lahayd ee maaragtay bahalkii kala beji lahayd ee Ciise ka baxay ee si lagu dhameeyey dhuldaasada loo gartay. Wuu fadhiyaa abtigay halkuu iska fadhiyaa, labadii malaba iska fadhiyaa, kii kalena wuu fadhiyaa. Taana waxaan u sheegaynaa waddanka maaragtay madaxweynaha inuu sideedii u hirgeliyo, sideedii u hirgeliyo. Waxa weeye annagu waxaan ku soconnaa saakan aan la hadlayn saa horena wax weydiinay, iminkana wax weydiinaynaa waa dowladda Somaliland Maxamed Biixi Cabdi. Waxa weeyaan iyaa wax weydiinaynaa oo waddanka iyagii iyo xadka iyaga halkuu ahaa halkeeda iska dhig, ya usha nin baa sidee maanta adaa sidee halkeyga iska dhigan leenahay. Riixu kulle iska jira wadda kulle wax kala soo riixaya nin walba riixa ma ku jira halkeyga usha halkeyga iska celi iyaan kalena. Ninka hala hadlin lihi ninka anuu ninka aan weydiisay isaga malaha soo babaya iminka qaqalya qayri cuna waxa Soomaalida qayri cuna caloosha ka soo qabaaye malaha dee amaanada rahiba lagu soo leeyahay taaba ka shiskeeyahay lama hadal isaga ya inoo kaada adeer adu yaabtay adu degdegayda wixii yaraa kulley waa lasku imanaya, ya kulley waa lasku imanaya inoo kaada saaka hadalka dhagan maa taagne ninkan uu taagan yahay. Marka waxa weeye walaalayaalow, anaga ninkii waxa iga muruja ninkaasu ahaa walaalkii Muuse Biixi Cabdi buu ahaa, madaxweynaha iyagu ahaa, madaxweynaha Somaliland, waddanka Somaliland ka xukuma ee guudka sida Muuse Biixi Cabdiyuu ahaa. Annaguna haddii awal aan jiifnay soo kacayna adeero, ninku hadduu soo toosanada su-aashiisa sagtiisa la siiyaa. Ya war wixii aan ka seexday een ka hurday waan u sara kacay adeero, haddaad sooratay haddaa isaaqtayba ya adeer cadkayga halkiisa baan halkuu ahaan jiran la doonayaaye halkii Ilaahay ii dhigay ayaan la doonaya nin walbaba iska.
Degmada Hadeyte waxaa jooga cuqaashii, indheergaradkii, wixgaradkii iyaa jooga halka saaka. Waxa ay ka hadlayaan wixii qodobada shirkii Jiri ka dhacay ee Ciise wixii ka soo baxay. Taayoon taabacsannahay wey, ku qanacsannahay wey, aan soo dhoweynayna weeyaan. Taa Ciise meeluu joogaba wuu isku raacsan yahay. Goobtaan joognana waan ku qanacsannahay annaguna meel kastoon joogna Ciise maanta wuu ku qanacsan yahay. Waa yahay ta u horraysa waxa weeye tii annagu waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Muuse Biixi. Cid kale oo jawaabteeda iyo hadalkayga ku socdahay ma jiro. Dadkan kale ee hadhadlayaan waan maqlaynaa un annagu. Raabtigaya wax naga dhexeeyaa ma jiro. Aflagaada iyo cay iyagu unbaa fidinaya. Yaa cayduna waa cad xaaraanaya. Annagu caytami mayno, halkay mareenna mari mayno. Waxaan saleenahay raabtigaha naga daaya aflagaadada. Dad isdhalay oo isdhaqay baan ahay inuu halkaa wadayahay. Nin waliba wuxuu leeyahayna waa la garanayaa. Nin aan garanaynin ma jiro waddanka dhulka imika lama iman, waa la wada garanayaa. Meel buu leeyahay, kuma muranno, ma doodoonno, annagaana ma nidhahno. Isaguse dee waa kanoo faragelin badan buu wadaa. Taa waxaan leenahay Isaga hadalkiisa waxaan ku dhaafaynaa, abtiyo aflagaada inagama dhaxaysee, naga daa aflagaadada. Isaga halkaa u dhaafi mayno. Waa yahay. Ta kale, Ciise Geedi wuxuu ku yahay dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi gudka u sido, taa buu geedi ku yahay. Waxa uu ka doonayaa xaq wuxuu u lahaa, waajib wuxuu lahaa, dal wixii uu lahaa buu ka doonaya. Tii oo laga candhasaabay wey. 33-ka sannadood ay jirto biyo kama cabin Ciise, hadduu dal lahaa iyo hadduu daaqsin midna kama arag. Yaa xaq wuxuu lahaa uu ka waayey Muuse Bixi, uu ka waayey. Yaa Ciise wuxuu ka iskugu yimid maanta uu ka hadlay xaq wuxuu uu lahaa, yaa 1960-kii, yaa waddanka si Ingiriisku u qaybiyey, qayb wuxuu uu Ciise ka lahaa buu ka doonaya. Wax kaloo siyaadaa kama doonayo. Ku Gadabuursi leeyahay ma doonayo, ku Isaaq leeyahayna ma doonayo. Wixii isagu uu lahaa buu doonaya. Yaa waxaan ku Laascaanood waxa dagaalku uga dhacay, waxa dagaalku uga dhacay waxa weeye xadkii Ingiriisku dhigay ka bixi mayso buu ku doodayaa Muuse Bixi. Yaa uu dad ku dhintuu ku dhammaaday. Annaguna taa teedii unbaan doonayna. Taa uu ku doonayo maxay ahayday Laascaanood, teedii unbaan annaguna ka doonayna waddankaygi, dalkayagi. Yaa sidaa inuu noogu xidhiidaan doonayna. Wax kale oo nuga baahannahay ma jiro. Xaqayagii haddaan helno waxaan doonaynoo kale ma jiro. Dagaal ma wadno, diiddo kale ma wadno, nac ma nihin, dalnac ma nihin. Dowladda Somalilandna mucaarid kuma nihin annagu, maxaafid baanu nahay. Annagoo dhan xaq waxaan ku lahay bakeeli ma weligay ma hoggaansanay. Saakana sidii baan ka nahay. Waxaan leenahay hallana siiyo Muuse Bixi guddidii 13-ka nin ahayd, yaa ee Ciise soo doortay, wixii ay ka hadlayeen ee lagu soo go'aamadoodii tii baan taabacsanay annaguna saaka. Waayahay, waxaa kaloo jira reabtigayo baan ku yar noqonaya. Wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiro. Faragelin iyo aflagaadu keenay waddanka yagii buu ku jiraa, beeluu ka dhigayaa. Ha ka daaya taana, ha laga naga qabto ninkaa. Intaabaa isaga naga dhexaysa. Waa gardarro. Dooxuu leeyahayna ma tagno, daluu leeyahay, magaalo leeyahayna ma doondoonayna annagu. Isagus wuuna daba dhaxaya, waxaanaan uba lahayn buu naga doonaya. Cayda iyo aflagadada ha joojiyo. Maamulku caayaya, madaxdu caayaya. Haddaan madax lahayn wuuna caayaya, haddaan shicib lahayna wuuna caayaya, haddaan waddan lahayn anaale buu leeyahay. War waxaas wax la kala qabta maaha. Raabtigayna taa ha joojiyo. Waddankana waan wada naalle, sidii nabadgelyadaan ku wada oolayni aan ku wada naallo. Faragelinta iyo beerahan iyo dooxyadan iyo dalkaan degannahay faragelintaa ka day. Yaah waa yahay. Siyaasiyiinta maxay hayday shirka yaga ka dhacay jiri ma ahayn ku dawladi waddo, ku siyaasi wado, ku salaysan maahayn. Beelweyta Ciise yaa iyo ahaa go'aamadeedii oo iska leh. Wax dawlad iyo siyaasi ku salaysan ma aha shirkaas. Berrina waan qabanayna, shalayna waan qabanay, berrina waan qabanaynaa, goor kastaan qabanayna. Cid waliba way jirtaa. Waxa shirka yaga shaaciyee sheeka meel walba looga fidiyey waxaas waa aflagaado, wax naga soo baxay maaha. Yaa abtigay raallisaa ku noqdo. Dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi gudkoo sidana waxaan ka doonaynahay waa waddanka yagii 1960-kii Ingiriisku xeerkii uu dhigay uu dhulka ku kala qeybiyuu nin walba ku siiyey, kii baan doonaynaa. Yaa kii iyaan rabnaa. Waxaan leenahay qodobadayadaa wixii guddida loo soo dhiibana waa lagu keenay Muuse Biixiyow, annaguna waan ku tabaxsannahay. Haddaan shicibkii ka dambeeye ciisannahay, taa uun baan annagu xoojinaynaan doonaynaa. Adigana kuma afrikaado.
Yimiday wixii beeshu oday lahayd, hadday aaqil lahayd, hadday oday dhaqameed lahayd, hadday indheergarata lahayd, saaka beesha wixii halkan joogay way dhan yihiin. Hadeyte haddii Ilaahay la beesha ka tirsan degmada Lughaya, gobolka Sayla. Waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay, waxa aan ka hadlay shirkii ka dhacay Jiri ee beelweynta Ciise ay ku qabsatay, qodobadii ka soo baxay yaan ka hadlaynaa, waana ku raacsannahay, waana ku faraxsannahay. Waxa weeye waxaan ka weydiisanaynaa qodobba wixii halkaa ka soo baxay inay Muuse Biixi Cabdi inay noo fuliyo uun sideeda u dhigaan ka rajaynaynaa. Waxa weeye oo kaloo raacsan qodobkii 60-kii, kii baan saaka Ciise uu ku qanacsan yahay.
Annagu dagaal iyo duul aan ceebayno midnaba uma soconno, jerina kama bixin. Wax qabiilahoo lasoo qaaday, Ciise dantiisa unbuu ka hadlay. Dan wixii ka maqnaana dawladday kaga maqantoo taana uu ka hadlay. Muuse Biixi Cabdi unbuu taana u saaran yahay, qabiil kale u weydiisanayaa ma jiro. Waxa weeye hadallo aflagaada ah oo soo babaxay oon annaga naga bixin oon jiri ka soo bixin yaa jira, kaana aflagaadada naga daabaan leenahay. Waxa kale oon ku darayaa, halkii Ciise uu ahaan jiray degaan wixii uu lahaan jiray maahina wax siyaada ama doonayo. Nin walba meel baa Ilaahay dhigay. Gadabuursigu dal buu leeyahay, Isaaqu dal buu degmuu leeyahay, Gadabuursigu degmuu leeyahay. Dadka daaqsin baa ka dhaxaysee degaanku kama dhexeeyo. Ciise degaankiisii mooyaane degaan kale saaka mana doonayo, umana socdo, kumana hadlayo. Ninkii dee degaan una lahayn doonayaana isagaa soo bixi doona. Waa yahay Saylac, gobolka Saylac, Saylac Ciise dee 12-ka aqal bay barhtankooda ahaydoo dhex buu ahaa. Saakana maqaaxi la kireeyey noqotayoo dharaarba nin laga kireeyo, dharaarba nin laga kireeyay noqotay Saylac, oo gobolka degmada Lughayana ay hoos imanaysay. Degmada Lughaya faraacidina waxay noqotay xabsi guri, cimrigaha kufura abaa laga dhigay, Muuse Biixi baa ka dhigay. Taana ha naga dulqaadan leedahay. Ma qaadi kara haddeed, uma adkaysan kara haddeed, ma yeeli kara haddeed. Ha naga dulqaada Muuse Biixi. Reer abtigay fadeexad anaa isku lahayn buu wadaa, oo mar ahayn oon laba ahayn oo saddex wax loo dulqaataba ahayn. Ma anaa hadal qaadin isaga, waxba kama doonayna isaga, waxba ma weydiisanayna isaga. Fadeexadda ha naga daayo, ha naga daayo fadeexadda. Hadduusan dayn waayo wuxuu ka helu leeyahay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.